War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu la soo baxay weji kaamili. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay isku heeb yihiin, qaraabo hoose ay yihiin, ayuuna caawa duldhigay ciidankii ugu badnaa. Dhinaca kale, Muqdisho waxa uu ku wareejiyey ciidan weliba aan la garanaynin heebtooda iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen. Waxaa la sheegayaa inay isaga xigto hoose ama qaraabe la yihiin oo ay heeb ahaan isaga ay xigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi ayaa soo food saartay, markaana waxa uu doonayaa in uu iska soo xiro albaab kasta oo mucaaradku ay ka soo geli karaan, Badbaado Qaran ay ku aas-aasi karaan, dowladdana ay ku gilgili karaan. Barnaamijkan waxaan ku gorfeyn doonaa dowladda Soomaaliya oo sameynaysa tallaabooyin. Tallaabooyinkaas u qorshaysan dowladda ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana qayb ka ah in Muqdisho ammaankeeda loo dhiibayo oo lagu wareejinayo 7000 oo askari, oo 600 oo ka mid ay yihiin askar dharcada ama sirdoon ah. Dhinaca kalena, afar wado keliya ayaa laga soo gelayaa magaalada Muqdisho si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa xuduudaha ama magaalada darafyada ama koonaha halka laga soo galo. Sidoo kale, Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, halka uu odayga degan yahay, waxaa la sheegayaa in ciidamo cusub loo dhiibay, kuwii horena laga shakiyey oo laga qaaday baraha control ama checkpointiyada laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa dhinaca kale dadka shacabka ah ee ag degan Villa Soomaaliya in loo qabtay muddo kooban, kadibna la yidhi muddadaasi wixii ka dambeeya keliya waxaa ku gelaysaan eriyadaas ama goobta madaxtooyadu ay ku taallo damiin. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka khubarada ammaanka ah waxayba leeyihiin ma sidan ayuu u jilcaana? Maantana mucaaradkii Soomaaliya afka ayay furteen. Waa kan Shariif Sheekh Axmed oo dhaaranaya, sidoo kalena leh waxaan soo gudbin doonaa saraakiish madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xoogaysa kursiga oo rabta inay si jajuub ah ay markaasi ugu hayso madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu yidhi sidoo kale checkpointiyada waa laga ganacsadaa oo amni kama jiro magaalada Muqdisho. Xitaa waxa uu yidhi dowladnimo ma jirto. Daawo muuqaalkan.
Ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniga, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doona u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo.
Warar soo baxaya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo si guud ku gadaaman xaaladan kala guurka ah ee lagu jiro iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho iyo waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu uga hortago qorshaha mucaaradku ay degsadeen oo ah in Badbaado Qaran ay mar kale Muqdisho soo geliyaan, dowladduna ay markaasi ku ridaan ama madaxweynuhu ay kaga soo saaraan madaxtooyada. Soo dhawo mar kale muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo lagu guda jiro maalmo cibaado, weliba bisha Dulxija ee marayso 7 oo keliya banka Carafo ay ka harsan tahay in la istaago hal maalin, ayaa mucaaradkii Soomaaliya maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ayna kaga hadleen ammaanka magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marmarsiyoonayo, isla markaasina uu ka iibinayo shacabka Soomaaliyeed si quluubtooda ama qalbiyadooda uu ugu soo jeesiyo ama ugu soo jeediyo dhanka iyo dowladda waxa ay ka qabatay xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gobolka Banaadir. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida ay ku faanayso dowladda in ay tahay wax waxba kama jiraan ah. Waxa uuna sheegay in checkpointiyada gudaha la dhex dhigay looga baahan yahay in la geeyo xuduudaha halka magaalada laga soo galo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay magaalada gudaheeda inaanba lagu dhex arag askari qoray wata. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay keliya askariga ammaanka gudaha sugaya inuu wato ul ama buud, dabcan ama bud aan dhaho, oo dadka shacabka ah keliya uun lagu kala xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale lagu kala celinayo dagaalada ka dhex dhaca. Waxa uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed amnigan in dowladda Soomaaliya dhinaca kale ay ku bixisay dhaqaale oo uu yahay mid markaasi Shabaab lagala tacaamulay oo la yidhi qaraxyada yareeye, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa rabnaa in aan ku sii joogno oo shacabka Soomaaliyeed aanu ka gadno. Taas ayuu qiray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay taasi inaysan ahayn dowladnimo iyo wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusii joogi karin kursiga ama talada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta si uun u caraysanaa, islamarkaasina wejigiisa laga dheehanayay dabcan caro xoog leh ama xanaaq.
Ayaa tilmaamay inay jiraan xubno saraakiila iyo askar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabta inay kursiga ku hayso, sidoo kalena ay mucaaradka cabsi geliso, sidoo kalena awood ay ku maquuniso. Waxa uu sheegay liiskooda in lasoo saarayo, lala wadaagayo caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, la fadeexeynayo ama la ceebeynayo. Dabcan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariifkii maalmahana aanu arkaynay ma maantana waxaaba la yidhi Shariif waa Shariifkii hore, waa ninkii qabqablaha ahaa, waa ninkii dagaal oogaha ahaa, waa ninkii joogay Muqdisho 2004 ilaa iyo wixii ka dambeeyey, oo uu ilaa ugu dambeyntii ka noqday madaxweynaha Soomaaliya 2009, xukunkana hayay ilaa 2012-kii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo cabsadaa. Haddana waxaaba la tilmaamayaa madaxweynaha in uu sameynayo tallaabooyin uu uga hortegayo qorshaha ay isla dejiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay rabaan in Xasan ay kursiga ay kaga dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu ka bilaabay qorshayaasha aagga uu degan yahay ama madaxtooyada halka uu ku nool yahay, si aanan madaxtooyada loogu gelin. Waxaana xusid mudan in uu bedelayo dhammaan askarta joogta baraha control ama checkpointiyada laga galo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa laga soo galaa dhowr wado. Sayidka markii aad ka timaado dhanka iyo wadada Dabka, sidoo kale waxaa laga soo galaa dhankan iyo Howlwadaag iyo wadada ka baxeyso, sidoo kale wadadan Shabeelle iyo wadadan kale oo Ceergaabta iyo dhinacaasi ka timaado, iyo wadadan kale ee Xaawataako, iyo sidoo kale wadooyin kale ayaa jira oo madaxtooyada ku hareereysan. Wadooyinkaas oo dhan waxaa la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhigay ciidamo cusub oo isaga hiib ahaan ay isxigaan ama qaraabo hoose ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay dhinaca kale in uu saraakiisha amray ama farayba in shacabka ag degan hareeraha Villa Soomaaliya amar lagu siiyo muddo kooban kadib in halkaasi ay damiin keliya ku geli karaan. Dadka shacabka ah ee guryaha ku leh hareeraha madaxtooyada ayaana arrintaasi hadda lagu wargeliyey, oo si guud waxaa ujeeddadu tahay in la xadido dhaqdhaqaaqa shacabka ee halkaasi markaasi maraya. Gaadiidka sidoo kale ciidanka ee halkaasi gelaya ayaa noqonaya kuwa kooban, weliba tirakoob ayaa lagu samayn doonaa ayaga qudhooda, oo kuwa diiwaan gashan ayaa halkaasi geli kara ama kasoo bixi kara. 7da fiidnimo wixii ka dambeeyana waxaaba la sheegayaa qof shacab ah inaan loo ogolaanaynin madaxtooyada iyo sidoo kale hareeraheeda inuu iska maro, oo dadka shacabka ah ee ag degan madaxtooyada waxay ku qasbanaan doonaan 7da fiidnimo iyo wixii ka horeeya inay xaroodaan oo ay guryahooda galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oo dhan waxa uu kaga gon leeyahay inuu ka hortago dhagarta iyo sidoo kale waxa ay la maagan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Xasan ayaa doonaya magaalada Muqdisho si guud inuu ammaanka ku wareejiyo ilaa iyo 7000 oo askari, oo 600 oo ka mid ay yihiin askar dharcad ah ama askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 7daasi kun waxaa la sheegayaa ee askari inay isugu jiraan booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Kuwa magaalada dhex jooga hadda ayaa aada looga shakiyey, waxaana la isleeyahay mucaaradka amay garab siiyaan, maadaama mucaaradkii laga hor istaagay magaalada gudaheeda wax ka baxsan inay ciidan ka keensadaan. Oo dabcan way ku adagtahay hadda mucaaradka in ay furimaha ciidan ka soo saaraan oo Muqdisho ay soo geliyaan, sababto ah Muqdisho oo dhanba afar wado ayaa hadda laga soo geli karaa. Afartaasi wadana ciidamo ayaa la dhigay, ciidamadaasina waxay ka hortegayaan in mucaaradku ay la yimaadaan askar u dagaalanta. Marka haddii mucaaradkii dabcan aysanba soo geli karin ciidamo magaaladii oo furinta aysan ka soo saari karin, kuwii magaalada dhex joogay ayuu is yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud armay dhankaasi aadaan oo ay u goostaan, islamarkaasina mucaaradku ay u dagaalamaan. Taas isaga oo ka fogaanaya oo dhinaca kalena ka hortegaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya kuwa gudaha ka dhex shaqeeya caasimadda inuu raro, islamarkaasina uu geeyo furinta ama magaalooyinka Soomaaliya qeybo ka mid a sida Baydhaba, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Joa. Kadibna waxa uu doonayaa kuwo cusub inuu keeno magaalada Muqdisho, ammaanka guud ayaana lagu wareejinayaa dabcan. Si guud marka arrintan waxa ay soo afjaraysaa qorshihii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ahaa in badbaado qaran ay aasaasaan, dowladduna ay la dagaalamaan, Xasanna uu kursiga markaasi ay ka fujiyaan amaba muddo kororsiga uu samaystay ay hor istaagaan. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa la tilmaamayaa hadda inay dhicisoobeen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Mucaaradku maanta waa hadleen, afka ayay furteen. Shariif ayaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadlay, Kheyre ayaa hadlay. Qof walbana mucaaradka ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu wado hub aruursi iyo sidoo kale ciidan.
dabcan u dagaalama. Ila daawo muuqaaladooda iyo eedeymaha ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiray. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryihii baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jagboyntiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii haranaca habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa las lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Waxay hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin dhallinyaraa la xabadeeyey.
Ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xiran ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan. Waxaan uga digaynaa, waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan, ama inaysan la.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn wayaa baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaan. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurteeda.